Waxaan halkan taxsi uga dirayaa ehladii, qaraabadii, xaaskiisa, carruurtiisa, reer Cali Shire, bulshada SSC Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba geeridii ku timi. Allaha u naxariisto Xaaji Axmed Cabditimir oo maanta ku geeriyooday dalka Hindiya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelkiisiina uu samir iyo iimaan ka siiyo, bulshada halkii uu kaalinkii uu kaga jiray ee mugga lahaana Ilaahay uu cawal khayr qaba uu ka siiyo. Waxa uu ahaa Axmed Cabdi, Xaaji Axmed Cabditimir, nin afgaaban oo dul badan oo samir badan oo cibaado badan oo aan shakhsiyadda gobolka Sool bulshada ku nool u ahaa lafdhabar. Naf waliba way dhimanaysaa, nafina waxay dhimanaysaa iyadoo waddadii xumayd haysa, nafina waxay dhimanaysaa iyadoo waddadii wanaagsanayd Ilaahay uu saloonsiiyey, dariiq uu ku dhintay wanaagsan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa samafalkii uu samafalayey, diinta u gargaarayey, danyarta uu taakulaynayey oo uu masaalaxada kaga shaqaynayey iyo wixii wanaag ahaa ee uu wifka ku tabcaday inuu Ilaahay ku geeyo jannadii Fardowsa. Bulshada SSC na qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan culimmada, waxaan u baaqayaa in loo sameeyo wiig ducaa dhammaan masaajidada ku yaalla gobollada SSC oo Ilaahay looga baryo, si loogu baryo, loogu duceeyo inuu jannadii Fardowsa uu ka waraabiyo. Waxaa ku soo koobaya hadalkayga: naf waliba way dhimanaysaa, naf noolaanaysaa ma jirto. Qof waliba oo muslin ah waa inuu ku dadaalo amarkii Ilaahay faray raaciddiisa, wixii wanaaga uu faray, wixii xuna uu ka nahiyena uu ka dheeraado. Assalaamu calaykum waraxmatullah.